Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Maqaalkeenna duhurnimo wararka xasaasiga ah ee Daljirka TV idiin hayso waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo albaabadii laga soo xirtay xilli magaalada Caabudwaaq uu rabay inuu kula kulmo odayaasha beesha Mareexaan si hubkii beeshaasi ay dhacday wax looga weydiiyo. Maleeshiyaadkii Xawaadle oo sheegay inay dilayaan islamarkaana ay tooganayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Qodob xasaasi ah waaye kaasina, waynu wada eegi doonaa, wayna wada falanqayn doonaa daawadayaal haddii uu Eebba idmo. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa oo dhinacyo badan ka eegi doonaa, wararkeennana aad ku maqli doontaan ciidamada Danab qaybta Bangaraafka oo hareeyey magaalada Caabudwaaq xilli haatanba la filayo in ay markaasi magaalada ay xabad ka dhacdo, maadaama xaaladdu magaaladaasi ay adag tahay. Saddexdii saac ee lasoo dhaafayna magaaladaasi ay gaareen wufuud isugu jirta heer maamul goboleed iyo heer federaal. Muuqaalkeennan ayaynu ku wada eegi doonaa xaaladda guud ee magaaladaasi. Hase ahaatee warkayagan intaanan guda gelin, halkani waa Daljirka TV. Waxaan kaa codsanayaa haddii tahay daawashadaadii ugu horreysay ama markii ugu horreysay oo aad janalkan booqanayso inaad sabscribe saarto, gambaleelkana furato si aad u hesho warbixinada iyo wararka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Ku mahadsanid. Aynu ku bilownay wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo goor dhoweyd gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa gebi ahaanba albaabada laga xirtay. Wasiir Fartaag oo markii uu Xamar ka duulayay odayaasha beesha Mareexaan kula ballansanaa magaalada Caabudwaaq ayaa markii uu magaalada soo gaaray waxaa gebi ahaanba albaabada ka xirtay odayaashii iyo nabadoonnadii beesha Mareexaan. Wasiirka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in beesha Mareexaan uu ka dhaadhiciyo sidii ay hubkii ay maalin dhoweyd bililiqaysteen ay gacanta dowladda dib ugu soo celin lahaayeen. Qorshahaasi uu damacsanaa ayaa gebi ahaanba fashilmay kadib markii ay odayaasha beesha Mareexaan albaabada ka xirteen, islamarkaana u sheegeen in aysan wax wadaxaajood ah oo hubkaasi ku aadan aysan kala fariisan doonin isaga iyo dowladda federaalkaba. Fartaag ayaa waxaa magaalada Muqdisho kasoo kicitimiyey islamarkaana tigidhka uu Caabudwaaq ku tegay bixiyey Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga carooday hubkii beesha Mareexaan u gacan galay, islamarkaana amray in magaaladaasi wax weliba oo hubkaasi ciidamada dowladda gacantooda uu kusoo geli karo loo isticmaali doono xitaa haddii dagaal la huri waayo. Wasiir Fartaag oo xaaladdu ay aada uga xun tahay ayaa dalbaday in markaasi waqti dheeraad ah la siiyo, waxa uuna Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekhba ka codsaday in ilaa iyo 2 maalin oo dheeraad ah la siiyo si uu markaasi warkama dambays ah uga keeno beesha degta magaalada Caabudwaaq ee Mareexaan. Wasiirka ayaa haatan waxa uu si toos ah ugu sugan yahay magaalada Caabudwaaq, waxaana waardiyeynaysa ilaa iyo 20 cabdibile oo ciidan hubaysan ah, maadaama beesha Mareexaan qaarkoodba ay sheegeen in ay sujuudda ka toogan doonaan haddii uu isku dayo in magaaladaasi uu ka dhex sameeyo waxyaabo amniga liddi ku ah. Waa sida laga soo xigtay qaar ka mid ah odayaasha beesha Mareexaan ee goobjoog ka ahaa halkii wasiirka amniga lagu ilhaanaysanayey laguna bahdilayey. Waa hagaag, haddii aynu qodobadeenna wararkeenna duhurnimo kusii soconno, wararka aynu ka helayno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xaaladda degmadaasi ay aada u xun tahay kadib markii rag ka tirsan ama ku abtirsada beesha Xawaadle ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ay sujuudda ka toogan doonaan haddii uu isku dayo inuu soo gaaro degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda degmadaasi ayaa gebi ahaanba qasan kadib markii saaki lagu waabariistay ciidamo afantari ah oo aada u hubaysan islamarkaana aada u caraysan, wejiyadoodana laga dheehan karo carada ay u qabaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay sheegeen inuu yahay nin qabyaaladiista ah islamarkaana xuquuqdii Hirshabeelle u leexiyey dhanka Abgaal. Waa sida laga soo xigtay raggan caraysan ee hubka ku markaasi ku silsiladaysan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegayay degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabeelle, waxa uuna maalmo ka hor markaasi gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sugayey in Cali Guudlaawe uu gaaro magaalooyin ay ka mid tahay Jalalaqsi. Hase ahaatee khabarka ka soo dhacaya Jalalaqsi ayaa ah mid aada u xun kadib markii ay beesha Xawaadle oo hubkooda wateen ay si toos ah ugu dhaarteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, sheegeen haddii uu magaaladan yimaado in meydkiisa magaaladan laga qaadi doono. Waa kuwan qaar ka mid ah maleeshiyaadka hubaysan oo fariin hanjabaad ah hawada u marinaya Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Hadduu Ilaahay idmaayo inuu yimaado Jalalaqsi, calaagna xabadow nooga wada iskuma heliyo. Cali Guudlaawe waxaan leenahay isku soo tashto. Hadduu Ilaahay idmaayo wuxuu isagan kaay dhici lahayna ha la yimaado. Hadduuba imaanaa Jalalaqsi, waxaa igu wallaahi iyo igu bilaahi in Cali Guudlaawe aan ku kala bixin Jalalaqsi. Hadduu soo istaaga maana meeshuu joogo, waxaan rajaynaa meeshuu ugu tagna, laakiin hadduu Jalalaqsi noogu yimaado waa waajib dilkiisa, waana dilaynaa, wayna caddahay. Hadduuba kuu didin intaana waxay ku sidataa waa hadduu laku roon yahay Cali Guudlaawe.
Kuraadaa Cali Guudlaawe ilmihiisiyaa nala dagaala saake, waana ka guul helnay, Ilaahay mahadiis. Beerahayni aanan hadda aan dhex taaganahay, ninkooda ahoo dhaawacana anigaa huba oo Hirshabeelle ka tirsan, waana soo dhammaystira dabajeexaas, dabajeexaasaan ku soo dhammaystira dabajeexaas.
Dadweynaha Soomaalida waxaan ugu baaqayaa Cali Guudlaawe hadduu soo galo degmada Jalalaqsi inuu dhiiggiisu.
Annaga waxaanu nahay reer Jalalaqsi. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan u dagaalamaynaa, hubkaan u sidanaa waa dhulkayni, waa hantidayni. Waxaa nugu soo duulay waa dowlad, waa Abgaal Cismaan, waa Hirshabeelle, waa Cali Guudlaawe. Waxbana isku qarimayno. Hadduu Ilaahay idmaayo inuu yimaado Jalalaqsi, calaagna xabadow nooga wada iskuma heliyo. Cali Guudlaawe waxaan leenahay isku soo tashto. Hadduu Ilaahay idmaayo wuxuu isagan kaay dhici lahayna ha la yimaado. Hadduuba imaanaa Jalalaqsi, waxaa igu wallaahi iyo igu bilaahi in Cali Guudlaawe aan ku kala bixin Jalalaqsi. Hadduu soo istaaga maana meeshuu joogo, waxaan rajaynaa meeshuu ugu tagna, laakiin hadduu Jalalaqsi noogu yimaado waa waajib dilkiisa, waana dilaynaa, wayna caddahay. Hadduuba kuu didin intaana waxay ku sidataa waa hadduu laku roon yahay Cali Guudlaawe. Waxaanan haddaan qoragayga ka maqana hadduu laku roon yahay ciidankiisaan ku rid, haddaanna waxay dhiman hadduuba kuu diin astiro, Ilaah ciidankiisaasaan Ilaahan ka rajayna. Marka Cali Guudlaawan waxaan leenahay walaalow, hadduuba kuu diidin dagaalkayna calaagahaad, haddaad Jalalaqsi nagu timaadana waajibow lagu sii noqona, haddana waa dagaalamaynaa, dilkaaduna waa noo bannaan yahay, waa saasaan laynaa hadduuba kuu diidin.
Dagaalanana marka la yidhaha khawaarij, dagaalkeenna kaas buu ahaa. Akbaru caalam waa laga ogyahay in maxay aheeto annaga aan dagaal qabiil aanan u baahnayn. In badan mar kastaba aakhiru nihaaya waxaan idiin sheegaynaa halka aan taagannaha waa goobtii haflaha ee ku tiilay Calaag. Maanta inuu nagu soo weeraray, shalay nagu soo weeraray, doraad nagu soo weeraray, ilaa haddane annaga jawaab weyn maanan ka bixin. Laakiin maanta waxay ka bacdi waxaan cilaaminaynaa dagaal inaan la geli doono sida khawaarijda aan ula dagaalana. Mar kastaba waxaan marka u leenahay Cali Guudlaawe dhibaato fara badan ayuu nagu hayay ilaa iyo maalintii dagaal aan la galna khawaarijta, ilaa hadda asaga dagaal buu nagu hayay. Waxaan u baahannaha marka haddii uu ka tanaasuli waayo dhibaatada faraha badan ee ku haya oo gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jalalaqsi ee nawaaxigeeda, in aan jawaab ka bixi doono maanta wixii laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciidankii dowladda loo soo watay oo Joor laga keenay oo Mahaday laga keenay uu meel walba uu ka yimaado oo ciidan tuutaysan ayoo dowladeed oo xambadda igula dagaalayo oo xambadda igu waday, ciidankaasna uu ii soo diray Cali Guudlaawe. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa Cali Guudlaawe hadduu soo galo degmada Jalalaqsi inuu dhiiggiisa uu noo bannaan yahay, isagoo hadda loo bannaanay haddana uu loo sii bannaan yahay.
Rabinaha.
Waa sax.
Middaa saddexaad, Cali Guudlaawe oo ilmahaana tuutaha inaa u soo xirta aa soo diraysidne, ka leexa meydkooda soo doona halaha yeelaha horta dhib kuugu filan taas, horta meydkeeda ka soo doona meesha.
Weli waxaad la socotaan wararkayaga ee Daljirka TV. Haddii aynu dul istaagno qodobkeenna ugu dambeeya ee aynu ku eegeyno xaaladda guud ee magaalada Caabuduwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab qaybta Bangaraafta ayaa haraysay gebi ahaanba magaalada Caabuduwaaq, wadooyinka soo galayna ciidamadaasi ayaa si weyn u buux dhaafiyey kadib markii magaaladaasi lagu tuhmay in uu ku jiro hubkii ugu badnaa abid ee qabiil Soomaaliyeed hal mar u gacan gala. Hubkan ayaa la sheegay in uu ahaa markaasi qoryaha noocyadooda kala duwan, kuwa darandooriga u dhaca, kuwa jiifjiifka u dhaca, kuwa halhalka u dhaca iyo rasaas noocyadooda kala duwan ah. Waxaana la sheegay in beesha Mareexaan ay gebi ahaanba diiday in ay hubkaasi gacanta dowladda ay ku soo celiso, maadaama hubkaasi xilliga la dhacayay baabuurtii ay dhacayeen uu markaasi galbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, halkaasina ay ku dileen ciidamadii hubkaasi galbinayey. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay aada u kacsaneed, waxaana 12-kii saac ee lasoo dhaafay magaaladaasi gaarayay wufuud kala duwan oo isugu jira heer maamul goboleed iyo heer federaal.
Iyadoo la damacsan yahay lana rabo in beesha Mareexaan lagu qanciyo in wax uun ay ka soo caymiyaan hubkii ay dhowaan ku bililiqaysteen duleedka magaaladaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana maalintii saddexaad gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga. Isku socodka magaalada ayaa gebi ahaanba markaasi xaniban, waxaana magaalada habeenkii 1 saac oo habeennimo waxa ka dambeeya lagu soo rogay bandow. Cidna ma soo geli karto, cidna kama bixi karto magaalada bacdal maqrib, sida laga soo xigtay ciidamadan bangaraafka ah ee markaasi ka tirsan ciidanka Danab ee sida gaarka ah u tababaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay dhinaciisa dhulka dhigin, waxa uuna aada uga carooday in beesha Mareexaan ay dhacaan hub ay leeyihiin beesha Hawiye, gaar ahaan shakhsi la sheego in madaxweynaha ay qaraabo dhow yihiin oo ay ka wada tirsan yihiin kuna wada abtirsadaanna beesha Abgaal Cusmaan. Xaaladda guud ee magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay qasneed ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku raad joogaan dad markaasi la sheegay inay qaateen hubka nuucyadooda kala duwan, waxaana la sheegay in beesha Wagardhac ay qaateen hubka ugu badan ee meeshaasi lagu biliilqaystay. Xaaladda guud ee magaaladaasina gebi ahaanba qasneed saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabdiqaadir idiin tabinayay, farsamada waxaa ka qayb qaatay Sharma. Nabadgelyo.